Heshiiskii qarniga ayaa waxa uu dhex maray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo shirkadda Adidas, waxaana heshiiskani uu yahay mid si weyn ay markaa usoo dhaweeyeen maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo heshiiskan uu qeyb uu ka yahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu aad ugu riyaaqay heshiiskani weyn ee dhex maray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo shirkadda Adidas. Waxaana heshiiskani lagu saxiixday muddo 10 sannadood inay shirkadda Adidas iyo xayisiin marka ay u sameynayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiiskan ayaa waxa uu bilaaban doonaa sanada 2020-ka ilaa iyo sanadka 2030-ka ayuuna markaa uu socon doonaa. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay heshiiskaasi 10-ka sannadood ay qaadan doonaan adduun dhan 1.1 bilyan oo lacagta yuroga. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa jirada Marca u sheegay in heshiiskani 10-ka sannadood ah ay tahay mid ay ku qanacsan yihiin, maadaama Real Madrid ay dan weyn markaa ugu jirto ayna qaadanayso 10-kaasi sano 1.1 bilyan oo lacagta yuroga. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xayeysiin hore ugu soo sameysay sanadkii markuu ahaa 1998-dii, waxaana halkii sano ay qaadanaysay adduun dhan 52 milyan oo lacagta yuroga. Haddaba shirkadda Adidas iyo maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku afgartay qiimaha dhan 1.1 bilyan oo lacagta yuroga. Laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Antoine Griezmann ayaa dhinaca kala sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxdiisa. Ciyaaryahankan u dhashay waddankaasi Faransiiska Antoine Griezmann ayaa markaa la hadalhayay u dhaqaaqista horyaalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Laacibkana ayaana markaa sheegay inuusan xilligan qorshaysnayn ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, maadaama si weyn uu u dhageystay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo toddobaadadii ugu dambeeyay ka codsanayay in Antoine Griezmann uusan ku degdegin ka dhaqaaqista kooxdaasi. Laacibkan ayaa si weyn waxa u xiiseynayeen sida Chelsea, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Antoine Griezmann ayaa sidoo kale la sheegay inay jiraan dalabyo kale qaali ah ka soo gaaray horyaalka waddankaasi China, laakiin shakhsiyan ayaa toddobaad ka horba laacibkan Antoine Griezmann waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka ee MLS-ka. Ciyaaraankan Antoine Griezmann ayaa sidoo kale sheegay in waqtigani aysan u qorshaysnayn inuu ka dhaqaaqo kooxdiisa, maxaa yeelay waxa uu hakiyey afar dalab oo kaga yimid horyaalada Faransiiska iyo Ingiriiska, laakiin waxa uu tilmaamay mar un inay dhici doonto inuu macsalaameeyo dhammaan taageerayaasha maamulka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Lille Nicolas Pepe ayaa markaa sheegay inuu ka warqabo xiisaha weyn ay u qabto kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaaraankan Nicolas Pepe ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu hadalhaynta badan, waxaana si weyn saxiixiisa u baadigoobaya kooxo tiradoodu gaaraya 8 kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub, haba ugu badnaadaan ee kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Nicolas Pepe ayaa shakhsiyanba wuxuu ciyaaraanka uu si weyn u doonaya ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal. Mar walbana waxa uu sheegaa laacibkani Nicolas Pepe inuu ku qanacsan yahay kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay waxa uu leeyahay laacibkani Nicolas Pepe: "Anigu mar weliba waxaan ku taamayay ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay weligayba taageero qaas ayaan waa kooxda kubadda cagta Arsenal." Laakiin maamulka kooxda Arsenal ayaa ka cabsi qaba inay dhabarjibin xoogan ay kusoo sameeyaan labada kooxood ee ka dhisan Bundesligaha waddankaasi Germany sida Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Nicolas Pepe ayaana sidoo kale waxa waakiyey isla dalab ka soo gaaray koox ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Faransiiska. Maamulka kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona ayaa mar kale dalab ka gudbinaya ciyaaraanka kooxda Chelsea ee Willian. Xidiga kan u dhashay waddankaasi Brazil ah ayaana markaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay sheegtay inaysan weli ka harin hamigooda ku aadanaa in Willian ay geeyaan stadiyaha Camp Nou ee waddankaasi Spain. Ciyaaraankana ayaa horay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ugu soo bandhigtay adduun lacageed gaaraya 55 milyan oo lacagta banka, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea qiimahaasi waa ay diideen. Saddex jeer oo isku day ayay kooxda kubadda cagta Barcelona ay samaysay, arrintaasina waa laga soo diiday. Laakiin waxaa la sheegay in laacibkani Willian uu isaga dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge.